Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khayaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kasta ood naga daawanaysaan. Waxaanu soo gaarhnay amintii idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa si adag u amray taliyayaasha ciidamada qaranka iyo kabileyska iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga si ay usoo qabtaan dadkii geystay dil lagula kacay saddex nin oo u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa amray taliyayaasha ciidanka qaranka, bilayska iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga inay soo qabtaan islamarkaana gacanta sharciga hor keenaan ciddii ka dambeysay dil lagula kacay saddex nin oo u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaana dil loogu geystay meesha loo yaqaano Saameel oo u dhaxaysa Gabiley iyo degmada Baki. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu ku bilaabay hadalkiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu saaka isugu yeedhay talisyada guud ee ciidamada booliska iyo ciidanka qaranka iyo kuwa nabad sugidda, dhammaan ciidamada amniga ku howla, saraakiisha jananada xukuma iyo wasaaradaha gaashaandhigga iyo daakhiliga. Kulankaa uu la qaatay madaxweynuhu waxa uu si cad oo adag ugu amray in ay raacdo galaan oo ay daba galaan dadkii dhagarqabayaasha ahaa ee dilkaasi geystay. Madaxweynuhu wuxuu mas-uuliyiintaa ku amray inaanay ka soo hoyanin ilaa ay ka soo qabqabtaan oo ay dembiilayaashaasi sharciga ka horkeenayaan. Meel kasta iyo guri kasta oo ay galaanna inuu kaga daba tagaan. Xukuumaddu aad bay uga xun tahay shirkaa dhacay, waxaanay la wadaagtaan shacbiga tacsida geeridaasi. Mas-uuliyadda ay leedahayna waa ay ka qaadanaysaa. Waxay ku adag tahay doorkan madax xukuumaddu in ay dhagarqabayaashaasi sharciga hor keento, ilaa sharciga la hor keenana aan laga fadhiisanin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii ay ka baxeen saddexdaa nin ee ay dishay gacanta ka xaq daran. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyadinkana samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kalena xisbiga Kulmiye ayaa war-saxaafadeedu soo saaray waxa uu si culus ugu cambaareeyey falkii axmaqnimada ahaa ee habeenkii Isniintii ka dhacay deegaanka Saameel la yidhahdo ee u dhexeeya deegaanka Baki iyo Gabiley, kaasi oo lagu dilay saddex nin oo goor habeennimo ah la miray. Dilkaasi oo ahaa mid sharci darro ah oo si bili'aadnimada ka baxsana loogu dilay dad aan waxba galabsan oo gurigooda iska hurda. Xisbiga Kulmiye isagoo dilkaasi ka murugaysan waxa uu tacsi u diray qoysaskii iyo heladii ay ka geeriyoodeen raggaasi la dilay. Xisbiga Kulmiye isagoo soo dhoweynaya go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu ku amray wax ka qabashada falkaasi foosha xun, waxa uu ku boorinayaa hay-adaha xukuumadda ee nabadgelyada u xilsaaran inay fuliyaan tallaabo adag oo si deg deg ah loogu soo qabanayo cid allaale iyo ciddii geysatay falkaasi foosha xun oo sharcigana la hor keeno.
Xisbiga Kulmiye waxa uu xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dowladda u soo jeediyey in ay ku tallaabsadaan howlgal dhaqso ah oo si dhammaystiran wax looga qabanayo xaaladda taagan ee ku saabsan falka foosha xun, si aanay u keenin xasarado kale oo wiiqa nabadgelyada iyo ammaanka guud, iyadoo si mug iyo miisaan leh loo wajaho dhacdadan iyo dhammaanba duruufaha ku xeeran. Ugu dambaynna xisbiga Kulmiye waxa uu ugu baaqay dadweynaha deegaanka falkaasi ka dhacay inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta nabadgelyada guud, kana feejignaadaan wax kasta oo docwareemaya wadajirka iyo nabad ku wada noolaanshaha dadka walaalaha ah ee danta iyo deegaanku ka dhexeeyo.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isaguna shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Ceerigaabo waxa uu ku cambaareeyey ciddii ka dambeysay falkaasi lagula kacay saddexdaa muwaadin ee lagu dilay deegaanka Saameel oo u dhexeeya degmada Baki iyo Gabiley. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa noo haya waryahayga gobolka Sanaag Maxamuud Maxamed Saraaf.
Gudoomiyaha golaha wakiilada islamarkaasna gudoomiyaha kumeel gaarka ee urur siyaasadeedka Wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdilaahi Ciro ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Ceergabo si kule lagu cambaareeyey falkii foosha xumaa ee lagu laayay dadka shacabka ee aan waxba galabsan ee deegaanka Seemaal oo ka tirsan degmada gobolka Awdal. Waxaanu gudoomiyuhu falkaasi ku tilmaamay mid waxashnimo oo aada looga naxo oo guud ahaana bulshada reer Somaliland markii ay maqleen ay aada uga naxeen. Waxaanu gudoomiyuhu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay dadkaasi ka geeriyoodeen, isagoo gudoomiyuhuna xukuumadda ugu baaqay inay gacanta ku soo dhigaan dadkaas xasuuqa geystay, sharcigana si degdega loo horkeeno.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa saddexdii muwaadin ee lagu dilay xalayto tuulada Saameel, degmada Baki, oo ahaa muwaadiniin caadi ah oo shacab ah. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo qoysaskoodii iyo eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo shacbiga reer Somalilandna samir iyo iimaan dhammaanteen naga siiyo. Waxaan cambaaraynaynaa falkaas foosha xun ee lagu dilay dadkaa shacbiga ah. Waxaan xukuumadda iyo hay-adaha amniga u soo jeedinaynaa in dadkii geystay falkaas gacanta lagu soo dhigo, sharcigana la mariyo. Waxaanu kaloo baaq nabadeed u soo jeedinaynaa shacbiga walaalaha ah ee degan meesha ka dhacay faldambiyeedkaasi ee Saameel ee degmada Baki iyo guud ahaanba shacbiga wadadege walaalaha ah gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley. Waxaanu leenahay imtixaan horeynu ka soo gudubnay, aynu ku guulaysanay, kanna insha Allah waynu ku guulaysan doonaa, dadkaana waa la soo qaban doonaa. Waxaanu ugu baaqaynaa oo ku xoojinaynaa in nabadda aynu wada ilaashanno oo nabadda inaga khalkhalin qof gacan ku dhiiglaahi oo faldambiyeed sameeyey.
Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan foosha xun ee lagu laayay dadka shacabka ee aan waxba galabsan ayaa shacbiga reer Sanaag iyo reer Somalilandba ay ka muujiyeen dareen naxdin leh, waxaanay ku tilmaameen falkaasi mid uguba oo bulshada reer Somaliland ku cusub, islamarkaasna lagu wiiqayo nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland. Waxaana shacbiga gobolka Sanaag ay ugu baaqeen cid kasta in gacan laga geysto sidii dadkaasi xasuuqa geystay loo soo qaban lahaa. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergaabo.
Sidoo kale xubno isugu jira madax dhaqameedyada, salaadiinta, culimaudiinka iyo aqoon-yahanka gobolka Gabiley ayaa iyaguna kulan ay ku yeesheen magaalada Gabiley waxa ay ku cambaariyeen islamarkaana kaga hadleen in gacanta lagu soo dhigo islamarkaana sharciga la horkeeno ciddii ka dambeysay falkaasi loo geystay saddexdaa nin. War amuurtaasi ku saabsanna waa kan Nimcaan Dheeg Ibraahim oo noo faahfaahiya.
Sida ay xaqiijiyeen dad xoogaal ah ee ku sugan deegaanka Saftiile ee waqooyiga gobolka Gabiley oo u waramayay TV qaranka ayaa sheegay in saddex qof habeenkii xalay ayaa lagu dilay deegaanka Soomaal ee ka mid ah agagaarka dhulbeereedka Ceel Bardaale ee muddo badan colaaduhu ka taagnaayeen. Waxay dadkaasi ku dhowdhow deegaanka Soomaal ay sheegeen in saddex qof oo lagu dilay halkaasi ahaayeen dad ehela. Ma jirto warar rasmi oo caddaynaya cidda ka dambaysay ama fulisay dilkaasi. Hase yeeshee wararka laysla dhex maraya ilaa saaka waxay dilkaasi la xidhiidhaa inay lug ku leeyihiin ama ay geysteen shakhsiyaad aan la aqoonsanayn oo doonaya inay rabshado mar kale ka bilaabaan halkaasi. Inkastoo dhinaca kale ay sheegayaan warar kale oo halkaasi ka duwan, laakiin aanay weli caddayn cidda dhabta ah ee ka dambeysay falkaasi foosha xun ee maanta ka dhacay deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka Gabiley Calow Aadan Meecaad oo saaka subaxnimadii hore kula kulanay isaga iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley Rashiid Ismaaciil Warfaa ayaa TV qaranka u sheegay inay dhibaatadaasi jirto, waxayna sheegeen inay maanta u ababaxayeen saacadda abaaro 6:30 subaxnimo ee saaka oo TV qaranka kula kulmeen xarunta maamulka gobolka Gabiley ee Gabiley. Waxayna mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ay sheegeen inay guud ahaanba caddayn karaan marka ay meeshaasi gaadhaan, iyagoo xaqiijiyey inay khasaaraha dhimashadaasi ay maanta jirto. Maaha markii ugu horreysay fal noocan oo kale ay ka dhaco deegaankaasi, hase yeeshee waxaa dilkaasi noqonayaa kii mar afaraad ee noocan oo kale ah ee halkaasi ka dhacaa, iyadoo ay markasta ka dhacaan deegaankaasi rabshado laga naxo. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley iyo Awdal ayaa maanta iyagu isla dhex marayey dhacdadani bulshada labada gobol ee sida ay dareemeen, waxayna walaac ka muujiyeen dhibaatada xilligan ka soo cusboonaatay guud ahaanba deegaankaasi. Waxayna dadweyne aad u tiro badan maanta cambaareeyeen falkaasi ka dhacday. Uqaasha waxgaradka iyo saalaadiinta gobolka Gabiley oo horkacayo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Boqor Maxamed Beelo Seed ayaa sidoo kale maanta falkan iyo uga warramay shir ay ku qabtay hotel Askar ee magaalada Gabiley falkaasi cambaareeyey. Waxayna sheegeen in ay falkan yahay fal xun, isla markaasina ay dowladda iyo madaxdaba ka codsanayaan in gacantugudigayaashaasi maanta geystay falkaasi lasoo qabto. Iyagoo arrimahaasi gaar waxay dhahdeen:
Gabiley, gobolka Gabiley waxaan usoo jeedinaynaa in falkaa argagixisada ah ay ka hadlaan oo ay maaragtay iska baraxaan dadka wax geystay. Waa dad gacan ku dhiglayaala, cidna uma danaynayaan, Gabileyna uma danaynayaan, meelkana uma danaynayaan, Somalilandna uma danaynayaan. Waxaanu leenahay arrinkaa waa in laga hortagaa, waa in ay soo qabtaan dadkii falkaa geystay xukuumadda.
Markay dadkii shacbiga ahaa gacanta isqabsadeen ay wada degeen, ay daaqeenkii iyo xoolihii isdhex galeen, ee dadkiina isdhex galeen, ay walaaloobeen, aan moodaynayna arrinta intii kalena.
Nimcaan Deeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Wararka kale ee aanu idinka hayno dalka gudihiisana waxaa ka mid a
Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse oo ah suldaanka guud ee beesha Bariga Burco ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ku diray baaq nabadeed, wuxuuna sheegay in gogol nabadeed ay dhigayaan deegaanka Taalabuur. Geesta kalena waxa uu suldaanku xusay siday ugu xun yihiin falka foosha xun ee lagu dilay saddexda nin ee aan waxba galabsan ee muwaadin meesha la yidhaahdo Saameel oo u dhaxaysa degmooyinka Gabiley iyo Baki. Waxaanu suldaanku cambaareeyey falkaasi, waxaana uu yidhi isagoo arrimahaas ka hadlaya.
Waxaan leeyahay sidii awalba aynu wuxu dhammaysan jiray, marka waxayna kala galaan sidii baanu gogoshii u dhigaynaa. Idina ayaantii hore waydinkii dhigay, iminkana annagaa dhigaynaa. Madaxweynuhuna waa kii ku baaqay. Waxaan aanu idinka codsanaynaa anigoo beesha ka wakiila inaad ka soo qayb gashaan gogoshaa nabadeed. Calool wanaag baanu annagu gogosha u dhigaynaa, kalgacal baanu u dhigaynaa, lilaahinimaanu u dhigaynaa. Waxaanu u dhigaynaa inaan wax alla wax xumaana oo inagu kala baaqi noqdaa haba yaraatee aanay jirinaynu halkaa ku dhammayn. Taalabuur weeye meeshaanu gogosha dhigaynaa. Ya waa gogol nabadeed, gogol siyaasadeed ma aha. Ceerigaabo waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin weji faraxsan iyo qalbi furan ka soo baxday dadka ah xilkasnimada leh ee sharafta leh ee nabaddii gacanta ku qabtay gobolkaa ee sida fiican uga fuliyey. Aad iyo aad baan hambalyo iyo karaamo iyo sharaf mid walba ugu dirayaa. Ceerigaabona waanu isugayn beriga hore nabadayntiiba oo weligeedba nabadda qayb libaax bay ka qaadataa. Aad iyo aadna wafdigii dowladda ee wasiiru daakhiligu hogaaminayey aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaah baa mahadle, iyagaana mudan ammaan iyo sharaf. Waxaan leeyahay adkaya oo sidaa haddeer u qabateen dhidibada u aasa oo liiqliiqadka karaba waa madaxeennii iyo mustaqbalkeennii iyo karaamadeenniiba. Aad iyo aad ba u salaamantiin. Galbeedba shaqadan ka dhacday haddeer ee naloo soo sheegay aad iyo aad baanu uga xunay. Aad shicib haddaanu nahay iyo xukuumad haddaanu nahay, Somalilandba haddaanu nahay, aad iyo aad iyo aad baanu uga niya xun.
Waxaanu leenahay Ilaahay reerihii ay ka baxeen samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waa naga wada baxeen, iyagoo qura kama bixin, Somaliland oo dhan bay ka baxeen. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Shacabkana waxaanu leenahay iyo dowladba gurmada, waxaasoo kale lagu noolaan maayo. Meeshay galeenba gacanku dhiiglayaasha waa inaa ugu gashaan oo laga soo qabtaa. Inta kale dadka hadhayna waa in nabadgelyo lagu fadhiisiiyaa. Waxaan leeyahay shicibka haddaad tihiin intaa baxday maaha, intiina kale ee shaydaanku ka shaqeeyey ee dadka xumi galay meesha, idinku nabadgelyada fadhiisiya, yaa wax dambeyaana idinka raacin baan leeyahay. Dowladda iyo shicibkana waxaan leeyahay meel kastaba ha galeene, nimankaa waa in gacanta lagu soo dhigo. Dadaal xooggan iyo wadajir xooggan oo lagu shaqaynayo mid walba waa in gacanta lagu saara baan leeyahay. Waa salaamantii.
Allah u naxariistay, waxaa jidka u dhexeeya magaalada Hargeysa iyo Berbera ku geeriyooday saddex qof oo rakaab ah kadib markii uu la dhacay gaadhi ay la socdeen oo noociisu yahay minibus. War amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayga gobolka Saaxil, Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, saddex qof ayaa maanta ku dhintay, lix kalena way ku dhaawacmay shil gaadhi oo nooca loo yaqaano minibaska ah oo maanta ku dhacay biriishka tuulada Gelokoro ilaa 30 kilomitir dhinaca bari koonfureed kaga beegan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Shilkaasi baabuur ee maanta dhacay oo isagu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa waxaa ka mid ahaa dadka halkaasi ku dhintay saddex haween ah, halka ay lix kale oo ka mid ahaa dadkii gaadhigaasi saarnaanaha ay dhaawacmeen, haddana lagu dhaweynayo dadkaasi cisbitaalka degmada Berbera, kuna howlan yihiin dhibanayaashaasi iyo sidii ay wax ugu qaban lahaayeen dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgashay cisbitaalka degmada Berbera oo iyagu halkaasi ka qabtiraya dadkaasi dhaawaca ah adeegyada kala duwan ee caafimaad ee ay u baahan yihiin.
Gaariga waday bay ahayd gaarigan dhacay.
Wuxuu ahaa bas jiir.
Haye.
Hadda qadar Ilaahay baa iska dhacday, gaarigu wuxuu nagula dhacay meeshan geeri loo kursigeeya.
Haye.
Hadda dadkiina waxana waa Ilaahay baa oofsaday, waa dhinteen, waxna waa halkaa daadsan.
Gaalkacyo.
Haye.
Marka waxaa ahayn 10 qof ahayn, 10kii marka saddexaa dhimatay.
Haye.
Marka afarna waa dhaawac, labana waa runta.
Haye.
Markii iyo cunug dhan maaragtay, marka laba naag oo dhimatay, eedii hooyo ku dhalatay.
Ha. Haye.
Marka waa saas wax u dhacay.
Haye.
Marka dad marka badan, dadka badanaa waxaa dilay baabuurka ku dullacay, dadna dhagaxa ku dullaceen. Marka ani yar kalena waxa u ahaay meel oo dhul ku dhacnay, dhagaxna kuma dhicin, baabuurna kuma dhicin.
Meel ciidaa ku dhacday. Haye.
Annaga gaariga tartiib u wadan dhana, darawalka wuu iska dhaga jiray, wuu socay.
Haye.
Markuu socay, marka asoo gadaal moo soo fiiriye, masheeko waday saanta u wado, gaariga waa la go'ay,
Haye.
urtuu ka dhacay.
Dhulka.
Waxaa ka mid ahaa dadkaasi saaka ku dhaawacmay shilkaasi baabuur ee ka dhacay magaalada amaba tuulada Geelokore ee dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera. Waxaana ka mid ahaa dadkaasi dhaawac ah wiil isagu hal sano jiray oo hooyadii iyo eedadiiba ay ka mid ahaayeen dadka shilkaasi gaadhiga ku dhintay, oo hadda isagana lagu dhaawactirayo cisbitaalka degmada Berbera, oo isaguna halkaasi dhaawac ka soo gaadhay lugaha iyo madaxa. Dadkaasi saaka shilkaasi xuni uu soo waajahay, intii dhimatay Allaha naxariistii jannaha ka waraabiyay, balse intaasi dhaawac uu soo gaadhay ayaa waxaa si weyn ugu soo gurmaday bulshada ku dhaqan xaruntan gobolka Saaxil ee Berbera, oo iyagu dadkaasi jilicsan ee dhakhtarka ku sugan u gargaarayay, oo waxaana aan ka maqnayn gurmadkaasi iyaguna maamulka gobolka iyo degmada Berbera. Gaadhigaasi oo ka yimi magaalada Gaalkacyo oo ka mid ah magaalooyinka dalka Soomaaliya ee aynu jaarka nahay ayaa waxa uu ku sii jeeday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana shilkaasi uu ka dhacay tuuladaasi Geelokora baara 11-kii maalinimo ee maanta. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararkii ciyaarahana, ciyaar aada u adag oo farsamadeedu aada u sarreysa ayaa waxa ay ku dhex martay garoonka kubadda cagta ee Alamsin Stadium ee magaalada Burco xulalka gobolada Sanaag iyo Togdheer. Ciyaartaasi faahfaahinteeda waxaa inoo haya Maxamed Xuseen Cali.
Ciyaartaasi oo ahayd ciyaar aad u xiiso badan ayaa waxa ay dhex martay gobollada Togdheer iyo Sanaag, waxaanay labada kooxood ee xulalka labadaasi gobol ay la yimaadeen garoonka kubadda cagta ee Alamsey ee magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ciyaar farsamadeeda iyo xeeladeeduba ay sarraysay, taasi oo aad u soo jiidatay dadweynihii faraha badnaa ee iyagu daawanayay ciyaartaasi ka mida tartanka ciyaaraha gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ciyaartaasi oo ay daawashadeeda ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jirtay mas-uuliyiinta heer qaran, heer gobol iyo heer degmo, madaxda ciyaaraha iyo kumanaan dadweyne ah oo iyagu tartanka ciyaaraha gobollada dalka ka qayb galay, gaar ahaana tartankaasi labada gobol ay iskaga hor yimaadeen. Ayaa qaybtii hore ee ciyaarta aanay labada kooxood waxay weerar iyo weerar celis isku qaadaanba aanay waxba kala dhashan. Qaybtii labaad ee ciyaarta oo ay ciyaartoygu la soo tashadeen tababarayaashooda ayaa 45-kii daqiiqadood ee loogu talagalay aanay wax goolalo kala dhashan, waxaana ay ciyaartaasi ay ku soo gabagabowday 0-0, labada kooxood aanu midna ka kale waxba ka dhalin.
Duqa caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socda hay-adaha DRC iyo USAID.
Maayarka caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir iyo xubnaha DRC mas-uuliyiinta ka socotay waxa ay ka wada hadleen qorshaha mashaariic horumarineed oo la doonayo in ay ka faa'iidaystaan qurbajoogga dalka Denmark si ay dalkooda dib ugu soo noqdaan, islamarkaasina ay kaga maarmaan qoysaskii ku xidhnaa dhaqaalaha qurbajooggu. Geesta kalena duqa caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir waxa uu isla xafiiskiisa kula kulmay xubno ka socda hay-adda la yidhaahdo DAI, kuwaasi oo fulinaya mashruuc ay maalgelisay hay-adda USAID, taasi oo wax laga qabanayo istaamada basaska iyo biyomareennada. Dhinaca kalena ururka waddaniga la yidhaahdo ADRO oo garab ka helaya ururka qurbajoogga Somaliland ee East Africa Development ayaa tuulada Dararweyne ka hirgeliyey ceelbiyoodu ku shaqaynaya tamarta cadceedda, kuwaasi oo kaashanaya hay-adda DRC ee fadhigeedu yahay dalka Denmark, oo iyadu qiimayni ku samaynaysa fulitaanka mashruuca lagu hirgeliyey ceelka biyaha ee Dararweyne. Mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ayaa intii aanay socdaalka ugu bixin tuulada Dararweyne waxay kulamo xog waraysi ay la qaateen maayarka caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, iyagoo xogo dheeraadana ka siiyey maayarku sidii looga faa'iidaysan lahaa cadceedda. Kulankaasi kadib mas-uuliyiinta saddexda hay-adood waxa ay u kici timeen dhinaca tuulada Dararweyne, waxaana ay xadhigga ka jareen ceelka biyaha gaadhsiinaya bartamaha tuulada. Munaasabadaasi xadhigga lagaga jaray ceelkaasi ayaa waxaa lagu qabtay beer ka mid a beeraha ay ku deeqeen dadka u dhashay deegaankaasi. Guddoomiyaha hay-adda ADRO ahna agaasimaha wakaaladda qurbajoogga Somaliland Cabdilcasiis Axmed Muuse ayaa ugu horrayn waxa uu mahad celin uu u jeediyey qurbajoogga oo kaalin weyn ka ciyaaray sidii reer Dararweyne loo gaadhsiin lahaa biyo ku filan. Qaar ka mida shaqaalaha hay-adda DRC ayaa iyaguna waxa ay mahadcelin ay u jeediyeen ururka lahaa abaabulka mashruucani iyo hay-adda ADRO oo lahayd fulintiisa, waxaana ay dadka deegaanka ay u soo jeediyeen inay ka faa'iidaystaan tamarta cadceedda. Ugu dambayntiina dadweynaha ku dhaqana tuulada Dararweyne ayaa uga mahadnaqay hay-adaha iska kaashaday fulinta mashruucan u sahlay sidii loo heli lahaa biyo saafi ah oo gaadha tuuladaasi iyo deegaanka ku hareeraysan.
Magaalada Booramena waxaa si rasmiya looga bilaabay dhismaha wadada caratuulka oo isku xidhi doonta magaalada Boorame, Baki iyo Lughaya. Warabuurtaasi ku saabsanna waxaa noo soo diray wariyahayga gobolka Awdal Abubakar Xasan Caafi.
Waxaa laga bilaabay deegaanka waqooyiga magaalada Boorama wadda isku xidhi doonta deegaanada Baki ilaa Lughaya, waddadaasi oo ay dhisayaan bulshada reer Awdal, islamarkaasina la doonayo in dhibaatada dadka beeralayda ee deegaanada degan ay uga bixi lahaayeen dhibaatada gaadiid xumada ee iskugudubka degmada Baki iyo Boorama. Waxaana waddadaasi markii la bilaabayey ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka warramay ujeeddada waddadan loo samaynayo iyo in gacan laga geysto.
Halkan maanta aan joognaa waa halkii aan ku ballan qaadnay shirkii Xeego Barakaale in haddii aan la yidhaahdo bannayno dariiqa, inaan bannayno. Waddadani waa toobiya weeyi, waa waddo xeebta afka ku haysa weeyi, waa waddo Lughaya intii la har jirta afka ku haysa weeyi, waa waddo xeeb oo dhan maanta anfacaysa weeyi oo ka dhow waddooyinkii kale.
Oo keliya ay dabar u tahay buurtaa maantaan joogna, ay dabar u tahay oo meel kaloo dabraysa anay aanay jirin baanu ayaanu qabnaa. Waxa weeye Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu nagu guuleeyo dhammaanteen.
Waxaad arkaysaan cagaftii oo maanta magaraysa gashay oo bilowday. Waxaana filaynaa muddo kooban inay ku dhammaystiranta haddii Eebba yidhaahdo.
Waad ogtihiin inuu dariiq ka socdo, maxay ahayd, Hargeysa iyo Boorma isu xidhaya. Tanna waa dariiqii labaada ilaa xeeb u jeeday oo maanta aan Kidiila joogno, oo dadka maaragtay degaankaas ilaa halkaahan iminka Kidiileen joogno, ilaa Gamoosin, ilaa Dhaadhacma, ilaa Weeraar oo kala soconaya, dadkaasoo meesha dee dhulka yahay dhul biyoolaya oo beera leh, oo beerahaana mudhahii ka soo baxaya dadkaasi dhib ku qabo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadka deegaanadaasi degan ee beeraleyda u badan oo iyagu dhib kala kulmaa wadamaristaasi marka ay khudaarta u iibgeynayaan deegaanada Boorama. Waddadana waxay wax badan ka tari doontaa oo ay u fududayn doontaa isku xidhka deegaanada Baki iyo Boorama ilaa Lughaya. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Geesta kalena isla gobolka Awdal wararkiisa ayaynu ku guda jirnay. Waxaa maanta magaalada Boorame lagu aasay guddoomiyihii maxkamadda racfaanka ee gobolada Awdal iyo Selel oo ku geeriyooday magaalada Boorame. War amuurtaasi ku saabsanna mar kale Abubakar Xasan Caafi ayaa noo soo diray warkan.
Waxaa maanta si heer qarana loogu aasay xabaalaha Carre Garanuug ee galbeedka magaalada Boorama. Allah u naxariistee Ilaaye iyo Xoosh. Ilaaye waxa uu ku dhashay Xalay Maale oo ka tirsan degmada Boon sanadkii 1930-kii. Marxuumku waxa uu ka mid ahaan jiray ciidankii Ingiriiska ee la odhan jiray Somaliland Scott, wuxuuna ciidanka galay 1948-kii. Waxa uu ka gaadhay darajo sare. Marxuum Ilaaye iyo Xoosh waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay Somaliland oo dhinaca garsoorka ah iyo xukuumadihii ka horreeyey, waxaana uu ku geeriyooday isagoo ah guddoomiyaha racfaanka ee gobolka Awdal, islamarkaana ahaa guddoomiyihii garsoorka gobollada Awdal iyo Salal. Allah u naxariistay, aaskiisa waxaa ka qayb galay madax heer qaran, heer gobol iyo heer degmo ah, waxaana qaar badan oo ka midii ay ka warrameen taariikh nololeedkiisii. Culimaaudiin iyo waxgarad tiro badan ayaa ku dheeraaday marxuumka taariikh nololeedkiisii oo ay is-aqoon jireen.
Taariikhda Ilaaye Ciixoosh wuxuu ahaa infact ku dhashay halkaasi, wuxuu ku dhashay horta Xalimaalo ku dhashay, laakiin markuu halkaa ku dhashayna wuxuu ku barbaaray soonkaa, muxuu ahaa, dhagax joogga loo yaqaano ku barbaaray isagu. Aabbihii iyo wuxuu ahaa reerkaasi wuxuu reer xoolo badan buu ahaa, qoys aad u wanaagsan buu ka soo jeeday oo magaranaysaa had iyo jeer qadarin badan. Qadarintaa ku barbaaray baa waxay ku kaliftay kolkii dambena inuu noqdo isaguna nin aad magaranaysaa dadka u qadariy. 1948kii markii uu galay ciidamada kabacdi markiiba haray buu u dallacay oo maha yani wuxuu ahaa raggii markiiba degdeg buu u dallaco, darajooyinka degdeg buu u qaatay. Sababtu waxay ahayd nin daacadnimo badan, nin saraaxiya, nin magaranaysa dad dhexgalkiisu fiican yahay, nin beentaan sheegin had iyo jeer ayuu.
Annagu waxaas naqaanay muddo ilaa 8 sanaa ayaan wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa aabbo ayuu ahaa inta garsoor iyo inta kaaliya ee uu madaxda u yahayba. Nin naseexa ayaabuu ahaa. Wuxuu ahaa nin had iyo jeer kula taliya in lagu dadaalo in cadaaladda la gaaro.
Waxaana marxuumku uu muddo dheer ku xanuunsanayey magaalada Boorama, shalayna waxa uu ku dhintay magaalada Boorama, iyadoo saaka lagu aasay xabaalaha Carre Garanuug ee galbeedka Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Maayirka degmada Caynaba ayaa waxa uu dhagax dhigay dhaambiyood cusub oo laga hirgelinayo degmada Oog. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga gobolka Saraar, Jaamac Bood Cadde.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Caynabo Khaliif Ismaaciil Saleebaan ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhaambiyood cusub oo ay maalgelisay shirkadda wadaniga ee Saafo, islamarkaasina ay maalgelinayso hay-adda Caritas. Marshuucan dhaambiyoodka cusub laga qodayo oo laga hirgeliyey duleedka magaalada Oog ayaa waxaa kasoo qayb galay dhagax dhigiisii maayirka magaalada Caynaba Khaliif Ismaaciil Saleebaan, gudoomiyaha magaalada Oog Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim Shire, mas-uuliyiinta hay-adda Caritas iyo weliba maamulka wadaniga ee Saafo ee isagu hirgelinaya mashruucan iyo weliba dadweyne kale oo tiro badan. Ugu hore waxaa munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha magaalada Oog Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim Shire oo tilmaamay in shacabka ku dhaqan magaalada Oog ay si weyn abaal ugu hayaan hay-adda Caritas iyo ururkan hirgelinaya mashruucan ee Saafo oo tilmaamay inay wax weyn ka qabteen.
Mashaariicda horumarinta ee degmada Oog. Ismaaciil Timajilic oo isaguna ah mas-uulka ururka wadaniga Saafe isagu hirgelinaya mashruucan ayaa sheegay in ururkood mashaariic fara badan oo noocan oo kale uu ka soo qabtay deegaamo badan oo ka mid ah gobolka Saraar. Mas-uul isaguna u hadlay hay-adda Caritas oo xafladan ka hadlay ayaa ka codsaday shacabka ku dhaqan degmada Oog inay ku fara adeegaan, islamarkaasina ay dar yeeshaan dhaamkan cusub ee loo qoday, islamarkaasina maanta loo dhagax dhigay. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo ahna duqa magaalada Caynaba Khaliif Ismaaciil Saleebaan ayaa tilmaamay in hay-adda Caritas iyo ururkan Saafe isagu hirgelinaya mashruucan dhaambiyoodkaiba ay wax weyn ka qabteen horumarinta mashaariicda dhinaca biyaha ee gobolkan, waxaana uu ka codsaday ururka Saaf iyo weliba hay-adda Caritas inay sii wadaan mashaariicda dhinaca horumarinta biyaha ee wax u taraya, buu yidhi, dadka bini'aadamka. Waxaana uu tilmaamay in mashruucan dhaambiyoodkaahi uu wax weyn ka tari doono baahidii dhinaca biyaha.
Kambaniga mashruucan wada ee Sahfo, horta intiina marka hore waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan markaan ka gudbo, maanta runtii waxaynu dhagax dhignay oo aynu ilaahayna ka baryaynaa inuu ka dhigo kii dadka iyo duunyada iyo deegaankaba anfaco balligan ama haradan ama maxay haytee daamkan, kaasoo ah runtii mid siyaasadda biyaha ee deegaankan Oog iyo inta ku xeeranba waxbay ka tari doonaan.
Si kastaba ha ahaatee, waa marshuucii ugu horreeyey noociisa kale ee dhaambiyood weyn lagu sameeyey dadka deegaanka, iyadoo alaaba wakhtiga ay abaaruhu dhacaan si weyn lagu baahdo dhaamamka biyuhu ku jiraan. Jaamac Booda Cadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Dhinaca wararka dibaddana, waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo si heersare loo soo agaasimeeyey magaalada Nairobi. Xafladaasi ay ku qalanjebinayeen arday dhammaysatay culumta saxaafadda. Waxaa goobjoog nooga ahaa xafladaasi wariyahayga magaalada Nairobi, Cabdilaahi Cabdi Cali.
Waxaa ayaamahan dambe si xawliya ugu soo badanaya magaalada Nairobi dugsiyada lagu barto culunta kala duwan ee ay saxaafaddu leedahay. Xaflad shahaadooyin haddaba lagu guddoonsiinaya arday dhammaysatay kuliyadda saxaafadda ee Dallas College ayaa ka dhacday hoteelka Grand Royal ee magaalada Nairobi. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, aqoon-yahano, ganacsato, ururada dhallinyarada, waalidiinta, marti iyo marti sharaf kale ayaa ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha tababarada ee ururka NUSOJ, Maxamed Gaarane Aadan.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka suxufiyiinta ee NUSOJ, oo shir weyn oo 25-ka bishan aan leenahay inaanu soo gudbino, dhahno Kenya wariyaasha Soomaalida markay Mombaasa tagaan ama Gaariso tagaan, inta kaamirada laga qaadaa laga tuuraa. Ma ogolaanayno. Waxaan rabnaa in wariye Soomaali ah, asagoo Soomaali ah, sharfan, baasaboorkiisa dukumentiga wato, inuu produce gareeyo, kaarkiisa la soo baxo, dhaho wariyaal ajaaniba oo Afrikaan aan ahayna Kenya ka shaqeeya oo aan ognahay. Waayo ninka Soomaaliga ah uu kaamiradiisa u qarinaya markuu townka joogo, uu dhahayaa ama booliiska i qabtaan, warqad shatiyaa ma haysto. Shatiyaanu marka aqoonsigaana ka shaqeynayna inaan sameyno waxaa waaye inaanu siino kaarar ay ku shaqeeyaan oo ay wararka halkan kaga diraan, sababtoo hadda waa dembi adigoona permit haysanin inaad warkan aad inta war ka dirtid oo Kenyan ay ku qabato adoon cashuur bixinaynin. Waxaanu Kenya ku celcelinay Alfred Mutua, afhayeenka dowladda, oo aan warqad aan u qoray, anigana halkan aan u qoray, aan ku celceliyey. Waxaan ku yidhi wariyaasha Soomaalida canshuur ma dhiibi karaan, dalkoodiyaa burbursan. Idaacadaha waxay ka qaataan 50 50 dollar iyo 100 100 dollar. Waa iga yeelay. Wuxuu yidhi arrintaas inkastoo arrin dowladeed ay tahay, wariyaha in lacag laga jaro waayo, $5 baa laga jaray, in lacag laga jaro waayo. Marka waanu ku dagaalamaynaa in aanu wariyaasha Soomaalida iyo saxaafadda Soomaalida aanu heerka ugu wanaagsan gaarsiino.
Waxaa kaloo isna halkaasi hadallo dardaaran uga soo jeediyey ardaydii dhammaysatay tababarka saxaafadda, una sheegay in hadda shahaadadan ay qaateen keliya ay u tahay furihii waxbarashada ee hadda una ay gudagaleen waxbarashada, maamulaha Dallas College, Haadi Colaad.
Hase yeeshee mar walba waad dareemaysaan kaalintay kaga jirto saxaafadda. Waxaan dareemaynaa in 40 saxafiyiin ku dhow ee Dallas International College ay maanta ka qaadanayaan shahaado. Ha yeeshee haddana waad dareemaysa, waxaan ogahay in saxaafaddu ay tahay mid aad muhiim u ah, qofka saxafigana looga baahan yahay wax badan. Marka ardaydeena saxaafadda maanta shahaadada ka qaadanayso, waxaan kula dardaarmayaa inay waddada toosan u isticmaalaan saxaafadda, ummadda Soomaaliyeedna ku hagaan jidka wanaagsan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hambalyeysay macallimiintii wax soo bartay iyo ardaydii la qalinjabisayba mid ka mid ah ardaydii goobtaasi ku qalinjabinaysay, magaceeduna yahay Najaad Mataan Aadan.
Maanta aadaan u faraxsanahay anay ay tahay maalinkii waxbarashadeeda aan intaas ka waday iskuulka kolleejka weyn ee Dallas International College aan soo gabagabaynayo. Waxaana aad ugu mahadnaqaya macallimiinteeda qaaliga ah ee intaas igula dadaalaya waxbarashada, kasoo qaybgalka dadka maanta aad uga soo qaybgalay xalfadeeda aad iyo aadka u qurux badan ee loogu dhigay qalinjabinteena. Waxaan kaloo u mahad celinaya TV-ga weyn ee qaranka Somaliland. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Ma aha markii ugu horraysay tababar noocan oo kale ay ku qalin jabiyeen arday wax ku baratay saxaafadda magaalada Nairobi. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Somaliland, Nairobi.
Akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee sida tooskaa nagula xidhiidhaysay, waxaanu idinka mahad celinaynaa qadarka aad nasiiseen wakhtigiina inta uu warku socday. Warkan iyo warar kale inta aynu ku kulmayno haddii Eebbaha awoodul ogolaado, waxaan idinku dhaafayaa dhinacayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.